Dhowr iyo soddonkaa degmo oo kaa waaweyn oo kaa dhulbaaxad weyn oo kaa horumarsan oo kaa jiri jiray, siyaasadda laga arki waayey, wanaagga laga arki waayey, walaalnimada laga arki waayey, oo adiga laga arkay, maxay tahay? Intaas ood magacna kula sheegata, siyaasaddana kaaga soo horreysay, kaana baaxad weyn, Xasane au kaa jecel yahay, waxa laga arko adiga laga arkay maxay tahay? Waxa laga arkay waxa weeye intaa waxa ay diideen oo ay qaadan waayeen oo ay dhahaan nooma cuntamayso baad adigu qaadatay. Waxaana tahay shaqsi lagu shaqaysanaya alxaqiiqi wey. Annagu hadalka runtaa kama leexleexano. Si kale aan kuugu dhigo su'aalaha caawa, kelmaddan inay jawaabaan dib inuu soo celinaya. Walaalayaal, dhegaysta. Axmed Madoobe oo ra'iisul wasaaraha meesha inii saaranna au ka soo jeedo xildhibaan Jubbaland uu yahay, Axmed Madoobana uu yahay, 3 sano la shaqaynayay, dastuurkuu la qoray, subaxii dambe wuxuu doorasho waddankiisa ayuu khaa'imay, cadowguna la shaqaynayay. Waa deldelaad. Qodobka labaad oo loo isticmaalay waa argagixisyo, waa Al-Shabaab, asaguna waa dil toogasha. Ma beentayba? Sow qodobka labaad baahan. Qodobka saddexaad oo loo isticmaalay waa gacan ku dhiigli oo dad buu laayay, waa Suuratulmaa'ida, isaguna waa dil. Maxkamadda Banaadir baa la saaray Axmedoobe. Meeshii la oran jiray magaceeda iisheeg, Goobweyna, diyaarad baa ciidankii Jubbaland lagu duqeeyey. Gadana waxaa ka dhacaya waa aragtaa. Maxaa walaalyaa loogu duulay? Adna intii lagu yeeray baa waxaa lagu yidhi saxiix waa lagu duulayaa, maamul cusubna waa la dhisayaa. Muxuu gaabsaday? Muxuu dhimay? Keliya waxa weeye anuu doorashaan qabsanaya. Sharciyadiisa iyo dastuurkiisana qodobkii 77 iyo homalya maya 170 baa u banaynaya. Ma geeyaa marka in la yidhaahdo duulaan lagu qaado? Kama jawaabi kadha. Intaa waxaa lagu sameeyey Puntlandna cunaqabataynta lagu saaray ee adigu aad ka aragtay. Haddaan si kale kuugu dhigo, waxa Puntland 3 sano cunuqatin loogu haysto sharci dastuurkan ma Axmedoobana waxa maanta loo dhiigbaxayo 79-ka qof loogu dilay gadiga Gelbahaareyso asaga ma. Intaa waxay arki waday ee adiga laga arkay maxay tahay? Shalayse markaad dhiigbaxayso dhibtu ku haysatay, maxaa waxa kan loo arki waayey?
Islaam Cumarow, su-aal aan ku weydiino, Islaam, adoo raalli ah.
Hadalkaasi
Weydii.
Ha, Islam, inaadan muud gal dee dadka kasoo. Islam, su-aasha ku weydiina waxa weeyaan, Axmed Madoobe iyo Deni sow iyagu shalay Xasan ma keenin? Hadduu u dilo iyo hadduu cunaqabateyn saaraba, su-aashu saas ku dhahaysa, sii badaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalkii iska macan la'aana markaan laga hadlayn, suldaan, ee runta laga hadlayo, ee aan baadil lagu socon, ee waaqaciga lagu hadlayo, Axmedooba shalay musharax ma ahayn, kursina ma doonayn, laakiin Siciid Cabdullahi Deni musharax buu ahaa, meeshuuna tegey. Waxay maalinta ay ka dagaalamayeenna waxay ahaayeen sharci darrada aw Farmaajo ku tumanayay. Exact, qof oran kara waa beentaa ma jiro. Maalintaa waxaana la ku hayay Jubbaland iyo Puntland baa Soomaali muwaadina, waa wadaniyiin baana la ku hayay. Dadka koonfur jooga oo dhan maalintaa maxay nagu hayeen? Waa wadaniyiin, waa dadka Soomaali ugu fiican. Maantana maxayna leeyihiin? Waa gaalraac. Maxaanu ku dhegannahay annagu? Tolnimada iyo dhalashada waxaa ka muhiimsan sharciga iyo qawaaniinta dadku ay ku heshiiyeen. Shalay waxaanu ku taagnaan waa sharci, maanta waxaanu ku taaganahayna waa sharci. Waxaanu Farmaajo kula dirnaa waa sharci, waxaanu Xasan kula dirnaa waa sharci. Birina Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ka leexdo waanu kula dagaalamayna, because waa qawaaniin iyo wax aanu ku heshiinay, waa wax danta iyo dalka ummadda ku jira. Taana taasaan uga jawaabaya. Walaalkay wuxuu yidhi caleemasaarka ma ka soo qayb galaysaa? Walaale, caleemasaarka aad leedahay ma ka soo qayb galaysaa, ma midka Puntland lagu burburinayaan ka soo qayb gala anugu? Ma midka lagu yidhi baran soo goosan aan ka qayb gala? Ma mida Garawe iyo Laascaanood la isku horkeenayo dabka la isugu dhibay aan ka soo qayb galaa? Ma midka lagula dagaalamayo Jubbaland baan ka soo qayb galaa? Xagee ka soo qayb galaa? Ma meesha aniga laygu burburinayo, adigana lagugu dilayo, ana laygu dilayo, layka isticmaalayo sidii guduntii miyaan ka soo qayb galaa? Maxaan ka soo qayb galaa?
Meesha tan waa gudun faas aniga laygu dilay.
Cumar, adiga ayuu isku afbaatiin arkaana buu ahaaye.
Inaadan muud ka galda waa ceeb. Doodii naga noqon qolka dooda ninkuu maqan yahay, dooda anaa hagaajinay.
Aa soo gabiyo. Marka ilma adeerayaalow.
Cumarow, mas-uul soo gaabi, inoo soo gaabi Islam.
Maya deena qodob inaad marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilma adeerayaalow, haddaad qodobadeeda aad ka jawaabaysaana dooda waa sii wadaya, haddii kalena xilli dambe ay tahay waa ka dhacayaanu. Garaadadana dhammaantood waa salaamaya siina daynade.
See you again. Soo dhawow madaxweyne Duuliyow, soo dhawow. Inaadan muud galban ninkaagan, inaan muud galde ninkaa saalehe halka aan siinayaa, ninkaa hoosaan siinaya hadalke. Nin qolka shashada garaaca, leef qolkana qarxiya.
War qofka Dadka kruuxina hadalka xagee ka leenahay?
Madaxweyne adna Duuliyow, soo dhawow.
Hadla soo.
Inaadan muud galde ninkaa hoosaa leh hadalke, Dalmar baa lehe.
Ukaa Suldaan.
May dhegeyso, Ustaad Saalax, waxaad siinaysaa anigu waxaan
Hadalka xagee ka leenahay niyow?
May adiga kuma may Duuliyo maaha, ninkan Dalmar baa ku xigay, ninkaa ku xigay.
Qofka la siinayo ama Sayid Cali ha ahaado ama madaxweyne Duuliye.
Sayid Cali, Sayid Cali u dhib, Sayid Cali.
May, waa isku mid Sayid Cali hadduu qaadanayo u daaya. Sii daaya.
Dalmar, Sayid Cali ma jirto ninkan Dalmar maanta.
Dhib male, Dalmar isagaa u daysanaya haddii uu yidhaahdo.
Anigaa leh.
Gal dagaalka.
Ukaadi, gala dagaalku, gala dagaalka, ukaadi, ukaadi garaad. Sii daa.
Qofka si fiican baan maamulayay.
Ii kaashi, ii kaashi, ii kaashi, waa idiin soo laabtay markaa dambe. Dalmar waa Sayid Cali ba u daynaysaa oo aan
Mise inta danahaga ka shaqaysa ee adiga ilmada kaa duugaysaa Daarood u taqaanaa? Labadeeda daan iyo dalqadeeda waxa gala daji oo liqmooyo ila doqonay hadaf ma leh. Adigu cid ilmada kaa duugta, wixii aan ilmada kaa duugayn ee hibishka kaa tirtirayn Daarood maaha, waa cadow, waa nacab, waa eey dhashay, soo saa maaha? Haddaba niyow.
Waxaa caytanaya waxaa kaa qora ummadda u sheeg.
Boytiyada, shut the fuck up, go mood. Waa ku dhegaysanaynay, go mood, go mood. Aniga hay baryine jilac iyo jilac dhala. Saacad baa lagu dhegeysanaya, maad hadash, maxaad ka hadash? Baroor baa halkaasaanu kaa dhegeysanaya adoo barooranaya. Ba'ayay ma aniga ila Daarooda 36 midaa go'doona, anigu go'doon baa lahay, far haddii la cuno waxa weeye waxaasi in adeer meesha kama shaqeeyaan. Niyow, annagu haddaad siyaasad ka hadlaysana, siyaasaddu nidaamka ay leedahay, Cumar, waa naqaanaa. Si muxtarima oo odatinimoa oo laadheerinimoa oo sharafaad u hadli lahayd haddaad ka hadlaysa, ma garanaysaa, siyaasad. Laakiin inaad nasabadii ku soo koobto wixii adiga aan kula aragti ahayn ama siyaasaddaada aan aaminsanayn, nasabadda waad ka baxdeen, waa ceeb weeye. Inaadan caalamasaarkana madaxdaadii baa joogta, inta adiga kugu matelaysay miidda ahayd baa joogta, ra-iisul wasaarihii hore qarankaa jooga, ismadaadii oo dhan baa jooga, wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha jooga. Kuwaasi Majeerteen maaha miyaa? Daarood maaha miyaa? Kan imaanaya boodhadu hadda saaran tahay profilka Daarood iyo Majeerteen, Daarood iyo Ogaadeen maaha miyaa? Inaadan inta yar ee dudaysa ee yaaban ee horiyo dabadiidka ah, shalay bay ahayd newcom la laxdaa samaysateen, mucaarad baanu dhahay baad tidhaahdeen, dowlad kaamila halkaa ka dhistay. Inaad wiil Daarood, haddii daaroodnimada aad ka raadinaysaa caawa u dhoololaysid, wiil Daaroodaa taaba madaxweyne ka ahaa, waad ku duusheen, idinkii baa iskhayaameeyey. Markii dambana markii wiilka reer Jubbaland uu ku fadhiistay meesha ee shalay wada socoteen ba haddana halkaa u baxda. Maxaa aniga lee dhaafiyey? Isaga maxaa loo siiyey? Shalay haddana markii dhirbaaxada isagii ku soo dhacday baa isu soo laabateen. Waxba inaadan iskuma biirin kartaan, taah iyo oohin iyo himisha layska tira, waxaanan iskuma soo kordhin kartaan. Siyaasadna ma taqaanaan. Annagu degmooyinka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo masiirka iyaga iyo dowladdayada meeshaanu marinayno, ciddaanu kula heshiinayno, waxaanu noo soo goynayso, maxaa kuwaagu naga dulqabanaya haddii taayadu aysan wax goynin? Daaroodnimada iyadu haddaysan wax goynayn, kuwii adiga kugu matelaya federaalku waybay gurigayga u dhooban yihiin. Daaroodnimada saxda haddaba inaadan annaga hogaaminayna, dadkii kugu matelaya federaalka iyo miidaadii iyo madaxdaadii iyo dhaqankaagii baa annaga marti noo yihiin. Ra-iisul wasaarihii qaranku annagu marti noo yahay. Wabilaahi tawfiiq. Haddaad caytanto waa la caytamaya in adeer, haddaad si xishood iyo siyaasad u hadashana waa lagu ixtiraamaya, si xishooda u hadal. Waa idiin soo gaabiyey.
Ninkan xaq baan u leeyahay inaan ka jawaabo.
Adaa iskale oo jawaabaya, waa jawaabaysa, waa jawaabaysa. Cumar, Shaashadda ii garaaca laan dheeraya sida Cumar.
Bismillaahi raxmaan. Mada Soomaaliyay dhegaysta.
Inaa.